Kusoo dhawaada wararka xiisaha leh ee suuqa cryptocurrency. Blockchainka BNB ayaa gaaray record cusub oo ah 60 milyan oo adreesooyin oo firfircoon oo bishaanita hadda lagu jiro. Market capka oo coinka XRP ayaa dhaafay shirkadda BlackRock markii loo fiiriyo market cap ahaan. Coinka BNB ayaa sameeyey record cusub oo ah 1195 oo dollar ah halkii xabo oo coinka BNB. Silverka ayaa sameeyey record cusub oo ah $48.64 halkii ounce oo silver ah. Michael Saylor ayaa la taliyey Mr Beast inuu iibsado coinka Bitcoin. Coinka Bitcoin ayaa sameeyey record cusub oo ah 125,000 oo dollar ah. Jupiter ayaa soo saartay wallet cusub oo loogu talagalay desktopka dadka isticmaalo laptopooyinka ama PC-yada. Coinka Bloom Network ayaa dhaqaaqan caadiyan sameeyey markii kasoo baxay news oo dhanka SEC, kaaseeto ah in blockchain kaaseeto networkiga oo loo qaadan doono agent transfer oo dhanka SEC tokenizationka. Trump ayaa ku dhawaaqay in canshuur uu kusoo rogi doono 25% gawaarida oo waaweynka ah oo culus iyo sidoo kalena gawaarida oo dhexdhexaadka ah. Mar kale coinka Bitcoin ayaa sameysay new all time high oo ah 126,000 oo dollar ah. Coinka BNB ayaa hadda ka kormaray shirkadda oo caanka ah Boeing oo diyaaradooyinka soo saarto markii loo eego market cap ahaan. Shirkadda OpenAI ayaa soo bandhigtay oo ah in si toos ah application aad la falgeli kartid adigoo adeegsanaya ChatGPT gudihiisa. Shirkadda Solana Company ayaa iibsatay 530 milyan oo dollar ah coinka Solana si loogu daro keyd strategiga. CEO-ga shirkadda Opendoor ayaa sheegay in dhowaan uu la aqbali doono in dadka ay ku iibsan karaan lacagaha cryptocurrency-ga guryo.